Munaasabad xarigga looga jarayay fasallo cusub oo loo dhisay madarase ku taala magaalada Daanyare ee deegaanka Balambala ee ismaamulka Gaarisa ayaa lagu qabtay Daanyare.
ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
Xafladan xarig jarka ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galeen culimo udiin, qaar ka mid a dadka degan magaalada iyo macalimiinta wax ka dhiga madarasada. Madarasadan ayaa ka mid ahayd madarasooyin ku yaala deegaankaas oo lacag aruurin uu u sameeyey senatarka ismaamulka Mandheera Cali Rooba, sida uu sharaxayo Sheekh Cabdiwahaab Duwane oo ka mid ahaa culimmadii u yimid xarig jarka fasalladan la dhisay.
10 madariso oo ku taalla meeshan Balambala isterigan yaa waxaa loo qalqaaliyey in alambey loo ururiyo. Niman yaryar oo dhalinyaro walaalaha annaga oo kawtareebiya ah yaa nin odayhoo walaalkeena oo senator oo la yidhaahdo Xaaji Cali Ibraahim Roba, Ilaahay khayr ha siiyo, reer Mandheera, duqaasaa loo tegey. Wuxuu go'aansaday marka inuu alambey u qabto meeshii. Marka taladii baan innagana ka qayb galnay. Meeshiibu go-aanka wuxuu noqday in alambeyda loo qabto 10-ka madrasa oo ku yaalaan isterigan Balambala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala bifadlihi waraxmatihi way suuro gashay. Alambeydii duq waa noo qabtay, Ilahay ha barakeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa subxaana duqaas inuu Ilaahay barakeeyo isaga iyo xoolihiisa, muslimiintan uu insha Allahu tacaala saa usii anfaco. Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi: ruuxaanan dadka ku shukrin, Ilaahay kuma shukrin subxaana wa tacaala. Abaalkana yari iyo badni ma kala qabo, fogi iyo dhowina ma kala laha. Marka abaalkaa uu u galay hawshaasu marka noo qabtay, waa la waday, alabeyd baa la qabtay, lacag baa la ururiyey. Lacagtii la ururiyey waxaa qayb waa markii la qaybiyey, qayb baa kusoo hagaagtay Daanyare, qaybtii kusoo hagaagtay guryahaasaa lagu dhisay. Hadda dhanka naga jiraan guryahaasaa lagu kordhiyey, saddexdaa qol baa lagu dhisay. Wixii kale Ilaahay u qorana subxaana wa tacaala way heli doontaa madrasadan.
Sheekh Duwane ayaa sidoo kale waalidiinta ugu baaqay in carruurtooda ay keenaan madarasada si diinta loo baro.
Waxaa un la rabaa dadka muslimiinta ah waa laba shay. Magaaladan dacwadan la keenay, madaarisyaha la dhisay, tii sii horreysay midda laga daba keenay, mid kaleoo ka daba iman doonta, waxa loo dhisay ee madarasadan ay u joogtay u taagantay waxaa weeye waa Daanyar iyo carruurteeda iyo carruuraha kale muslimiinta wixii ka soo qaybgeli karo madrasada. Marka waxaa la rabaa inaan noolayno oon xoojinno oo ku talagalno, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay galaasada la buuxiyo, carruurta meesha la keeno oo ay ka baxaan oo ay ka takharujaan, madaarisooyin kale waaweyna gaarsi ay ka qayb galaan tanawgeeda. Sidaa la rabo marka waa sida ayada.
Dhankiisa Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani oo asna ka mid ahaa culimmadii lagu casuumay xarig jarka madarasadan Imaamu Bayhaqi ayaa baaqkaas la mid ah u diray waalidiinta.
Taasaa la doonayaa marka inaad xoojisaan oo meeshii ilmaha aad keentaan, meeshii aad ilmaha keentaan. Carabta waxay ku mahmahdaa: "Man jadda wajadda waman zaraca xasada." Ninkii dadaalo wuu helayaa, ninkii wax beerana wuxuu beere ayuu goosanayaa. Haddaad diin beerto oo kitaabka Ilaahay aad u maarata muxuu ahaa xoojiso oo ilmahaada aad barato, aad barto, adduun iyo aakharaba waad helaysaa.
Ibraahim Cabdi Xaaji, maamulaha xaruntan, ayaa inooga warbixiyey taariikhda madarasada iyo weliba tirada ardayda wax ka barto.
Madrasada waxaa la aasaasay 2019-kii, 2019-ki, ama xagga Carabiga hadii la yihahdo sanadka maaragtay Islaamka 1441-ki ayaa la aasaasay. Muddo waxay socotaa maaragtay iyaga lasoo xisaabay 6 sano ah. Ilaahay khayraas ayaa waxaa noo aasaasay madrasadan maaragtay oo magaalada Daanyar ku taala oo aasaasay maamada la yihahdo, Ilaahay khayr ha siiye, maaragtay Faaduma Cabdille. Marka madrasada cadada ardayda akhristaan waa ilmo maaragtay 70 dhan waaye. Daanyar jooga maaragtay waxaan ku boorinaya madrasada free iska tahay oo muddo 2 sanaba ay maaragtay free ahayd. Marka waqti kasta waqtigaa joogtaa laga faa'iidaystaa wixii socda. Hadda madrasada maaragtay waa saa ayada ah, hana laga maaragtay laga faa'iidaystaan leeyahay.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Garissa.